Loo sii ambaqaado dardargelinta howlgalka culus ee guud ahaan argagixisada dalka looga ciribtirayo ayaa taliyaha taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ay wehelinayaan guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka, maanta kormeer iyo indha-indhayn waxay ku tageen qaar ka mid ah deegaanada difaaca horey kaga jiraan ciidamada xaqudirirka deegaanka oo hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan deegaanada maanta sida gaarka ah ay u gaareen waxaa qayb ka ah Qoordheere, Geyfo, Boosmuluq, Koldhabo, Dabagaab iyo deegaano kale oo dhowr ah oo markaasi difaac ay kaga jiraan geesiyada xaqudirirka deegaanka oo hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si wada jir ah markaasi ula dardaarmay geesiyada xaqudirirka deegaanka. Waxay kaga mahadceliyeen dhabar adeega ay muujiyeen, sida ay kaga hortageen dhagaraha cadowga iyo sida mar weliba ay markaasi u foojigan yihiin. Geesta kale, taliyaha iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay Xuseen xaqudirirka deegaanka in mar weliba ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas oo kale waxay tilmaameen in kaalin muuqata ay ka qaadanayaan dagaalka guud ahaan argagixisada dalka looga ciribtirayo. Gobolka Shabeellada Dhexe xilligan waxaa ka soconaya guluf culus oo markaasi argagixisada looga doonayo in guud ahaan goobaha gabaadka ay markaasi ka dhiganayaan in looga saaro. Taliyaha taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe xilligan gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka wadaan howlgallo culus oo la xiriira dardargelinta howlgalka culus ee argagixisada la qorsheynayo in guud ahaan looga saaro goobaha markaasi gabaadka ay ka dhiganayaan. Sakariya Qaasim Bagax, furumaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe.